Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madax iyo shacabba, Ilaahay ayaa mahadle oo nagu simay habeenkan caawa ah. Waa habeen kulmiyey laba farxadood oo ah habe maalintii calankeenna iyo farxadda labaad oo ah inaan caawa raynrayn iyo riyaaq kulligeen ugu dabaaldegayno guusha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo dhammaanteen caawa nooga dhigan mahmaahdii ahayd "Samraa sadkiisa hela". Waa habeen uu sharfan yahay Soomaaliga nool iyo Allaha u naxariistee mid ka dhintay. Waa habeen uu hanti ka maqnayd helay Soomaaliga jooga iyo mid ka dhalan doona berri. Waa habeen uu qof walba dareemayo dhadhanka ay leedahay guusha iyo shaqo kasta oo si wada jir ah looga midho dhaliyo. Waa guushii Soomaaliyeed oo si wada jir ah looga midho dhaliyey. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka geysatay gacan weyn ama gacan yar ka gungaaridda guusha caawa, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowladba. Waxaan leeyahay intii mootanna Allaha u naxariistee, inta noolna dhammaanteen ama dhammaantiin waxaad gudateen waajibkiinni. Cidda loo hambalyeynayo ama loo mahad celinayo caawa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin dhab ah oo fasiraad ka bixinaysa dunta qofka Soomaaliga ah iyo sida aan ummad ahaan ugu ad adagnahay xaqiijinta xuquuqdeenna. Waa inaan dhammaanteen isugu hambalyeynaa guushan taariikhiga ah oo ah guul la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Hase yeeshee intiini caawa maxkamadda go'aankeeda dhegaysanaysay, shaqadu waa bilow. Dabaalde keliya inooma yaallo, waxaana sugaya tacab aan nasasho lahayn iyo halgan aan dhayalsi lahayn. Waxaa nala gudboon si aan guushan ugu beddelno ficil oo dalkeenna ugu hagno guulo ka sii waaweyn, tan caawa iyo kuwo kaleba, inaan la nimaadno bisayl siyaasi ah, is-aqbal bulsho iyo hirgelinta dhismaha nidaam dawli ah oo ku filan inuu hanto dalkeenna berri iyo baddii caawa inoo soo noqotayba. Laakiin waa inaan runta isu sheegno, waxaa hubaal ah sida aan hadda ku soconno inaanan ku xaqiijin karin ka midho dhalinta guusha iyo kuwo kale midnaba haddii aan dalkan doorashadiisa la dedejin si aanay dowladnimadiisu mar kale ugu dhicin god ama dalluun dheer. Waa run qaran ahaan inaan isku filnaan karno. Waa run dad ahaan iyo khayraad ahaanba inaan isku filnaan karno. Waa run waxaan nahay kuwa haddii ay dadaalaan mustaqbalka dhow lagu soo hiran karo. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah inaan guushan awgeed gacmaha isku qabsanno, xaqiijinnana inaanu dalkeennu mar dambe dib u dhac aanay ku dhicin. Waa habeen farxadeed oo aan u xafladeynayno calankeenna iyo baddeenna. Baddeennu milkiilayaal Uma baahna ka qatan khayraadkeeda. Baddeennu waxay u baahan tahay milkiilayaal ku intifcaada oo hiigsata ummadaha ay la tartamayso. Waxaan shaki iiga jirin inaan guulaysan karno ummad ahaan, dal ahaan iyo dowlad ahaanba haddii aan la nimaadno hadaf midaysan, ujeeddo hagaagsan iyo hayaan hiigsigiisa laga siman yahay, taasoo ku taagan hoggaabin dhab ah. Maadaama caawa ay tahay habeen muhiim ah, taariikhdana ku qormi doonta, waxaan rajaynayaa inaan ahaano kuwa tagtada iyo taariikhda wax ka barta. Waxaan rajaynayaa inaan ka ilaalino dalkeenna dib u dhac dambe. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha midowdo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan shaki la idin gelinin. Caawa dacwadii go'aanka ka soo baxay waxa uu ahaa guul weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay guulaysteen. Macnaheedu ma aha marka inaan isdhiganno, laakiin caawa ayay shaqa noo bilaabatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.